Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farqiga u dhexeeya mufakirka siyaasiga ah iyo siyaasiga mufakirka ah. Midka hore waa mufakir siyaasi, siyaasaddu way dambeysaa, waa mufakir siyaasi. Midka labaadna waa siyaasi mufakir ah. Farqi weyn aa u dhexeeya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in labada erey ay u maleeyaan laba erey oo isku mid ah, ama laba erey oo keliya la isdaba mariyey oo la isku bedelay inay u maleeyaan. Midka hore, mufakirka siyaasiga ah, waa nin akademi ah, shaksi akademi ah. Akademi waxaa weeye shaksi tacliin, waxbarasho tacliin oo sare oo maraaxil leh soo maray, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad ilaa heer masters, PhD soo maray. Siyaasaddana inta badan bugaagta iyo kutubta iyo intii maraaxishii uu ku jiray waxbarashada soo akhriyey, oo siyaasaddiisu waxay ka timid aragtiyo uu soo akhriyey, uu meelo ka soo akhriyey, ya aragtiyo uu meelo ka soo akhriyey ama bugaag uu ku soo arkay ama nadariyaadka la dejiyey ee culamaa ama fuqahada siyaasadda, dadka loo yaqaano fuqahaa siyaasa, aragtiyadooda soo akhriyey. Nin wax soo mutaaliciyay, adiga wax soo akhriyey oo akademi ah, oo khibraddiisa siyaasadeed aan dhaafsanayn aragti uu buug ka soo akhriyey, waa mufakir siyaasi. Mufakir siyaasi waxaana waa nin akademi ah oo maraaxil waxbarasho soo maray, wax badan soo akhriyey. Fahamkiisa siyaasaddana waa faham ku salaysan aragtiyada uu bugaagta ka soo akhriyey intii uu wax baranayay ama intuu wax akhrinayay, maraaxishii kala duwaneed uu ku dhex jiray daraasada, wax soo akhriyey. Fahamkiisa siyaasadduna meeshaa ka yimid. Ninkaas waa mufakir siyaasi. Ninka labaad waa siyaasi mufakir. Siyaasi mufakir waxa waaye waa ninka intaa uu leeyahay leh, intaa uu leeyahay thaqaafa waasic uu leeyahay, waa nin aqoon leh, wax badan soo akhriyey isaga laftirkii. Laakiin kaa wuxuu dheeryahay wuu jilay mumaarasa siyaasiya wax la dhul ku daray. Mumaarasa waxa weeyaan waa jilniin waaqica, inuu qofka jilo waaqic usoo dego. Mumkin inuu wasiir noqday, mumkin inuu mansab xukuumi ama mansab dowladeed uu soo qabtay, inuu ra-iisul wasaare noqday, inuu adiga mas-uul uu noqday ama mansab loo dhiibay oo xil uu soo qabtay. Mumaarasa markuu ku sameeyey baasha uu jilay. Taa marka waxaa ka dhalanaysa marka qofkii isagoo thaqaafo waasicana lahaa, aqoontii iyo mumaarasadii siyaasadeed markuu isku daro, waxaa soo baxaya runtii siyaasi mutawaasin ah ama balance ah ama siyaasad balance garaysano isku dheelitirana soo baxaysa. Soomaalida innaga hadda markaad eegto waxaa inagu badan ka hore mufakirka siyaasiga ah. Inta badan waxbarashada waa la iska fiican yahay. Dadka hadda jiilka u dambeeyey ee hadda dadkan hadda inta badan inta ay dowladdan dowladahan Soomaaliya hadda systemkan hadda cusub ee 4.5 ka la isku doorto intuu dhashay, jiilka inta badan siyaasadda soo gelayay waxay u badan yihiin dad runtii akaademiyiina, intay doonto aqoontooda ha gaarsiisnaato, laakiin at least wax soo akhristay, wax soo maray maraaxil aqoon oo wax soo dhigtay, siyaasaddana qaabka ku soo galay. Waa ka hore aan ka sheekeynayno. Marka mashaakisha inta badan qabsata dadkaasi waxa waaye laa yastatiicuuna tarjiix markay timaado camaliya siyaasiya ama mumaarasa siyaasiya markay timaado. Ilan bahashu waxa weeyaan waa waxa alakhdu walcata, waa fanna waxa weeyaan u baahan muruuna, u baahan ama flexibility u baahan. Inta badan markay timaado bahasha in la mumaaraseeyo waa ku fashilmaan.
Waxaa keenayana waxaa waaye yakhaafuuna min alwaaqic, waaqicay ka baqayaan, mumkin in isbedelada ay ka baqayaan. Siyaasadduna sideedaba waxaa waaye waa inaad qorshe dejiso, qorshahaas aad dejisayna aada fuliso. Dabcan daraasada iyo waxa ka ratibmaya iyo inaad fiiriso waa sax, laakiin waa inaad qaadato wax la dhaho makhaatir maxsuuba ama result ama natiijo aad og tahay waxa ay tahay. Soomaalida marka nooca inta badan innaga hadda nagu badan laga yaabo inay ra-iisul wasaareyaal noqdaan ama madaxda waddanka ay noqdaan, waa mufakiriin siyaasiyiina, mufakiriin siyaasiyiina ma aha siyaasiyiin mufakiriina ma aha. Siyaasiga mufakirka dhinaca kale muxuu sameynayaa? Meesha kaa uu laga yaabo inuu sidaa u cabsanayo, waa nin waaqicii inta badan ku dhex jiray, baashii mumaaraseeyey, siyaasaddii iyo jiliinkeeda soo fahmay, si fiican u jilay, mawaaqif fara badan soo arkay. Khibraddiisu inta badan 80% khibraddii ninkaas uu leeyahay waa khibrad uu ka qaatay inta uu wax jilayay, intuu siyaasadda ku dhex jiray. Ma aha intuu akhrinayay siyaasadda, intuu soo akhrinayay maaha, inta isaga siyaasadda uu ku dhex jiray oo uu ama mas-uulka uu ahaa ama talada uu hayay ama waxun adiga meeshaasay ka timid siyaasaddiisu inta badan. Marka waxaa dhacaya in tawaasun uu sameeyo, isku dheelitiro mawaaqifta, taxaalufaadka, tanaasulaadka siyaasiga uu sameynayo, kullaha ashyaa, waxyaabahaas oo dhan inuu sameeyo balance inuu sameeyo, inta badanna uu ku jaangooyo masaalixda. Siyaasaddu ma aha haakada wax iska ma aragtay hay-a khayriya ama wax iska kaasiinaya ma aha. Every cent ama ay shay, ay mowqif oo siyaasi oo qofka uu qaadanayo laazim wax inuu ku bedesho waayo, give and take. Dowladuhu ma aha hay-ad khayriya, ma aha, ma u tacaamulaan sidaas. Lidaalika mararka qaarkood aad maqlaysaa, waad la yaabaysaa dadka, dad aad weliba isleedahay aad lagu tuhmayo inay xoogaa wax soo dhigteen ama bal uu ku leeyahay sidaa inay dowlad heblo samaysa ma ahayn, meeshaas inay sidaa ula dhaqanto ma ahayn, dowladdaasi maxay naga rabtaa? Maxaa lagaa rabi waaye? Wax lagaa rabo waa inaad fahamto adiga laftirkaada waxa aad rabto, waa inaad wax rabto adiga laftirkaada. Siyaasaddu waa give and take, akhd wa cata, mana ku jirto wax naxariisa, ma fi raxma. Ay mowqif oo mawaaqifta ka mid ah haddii takhdiidkeeda iyo qorshaheeda uu kaa halaabo, khalaas, darafka kaleetaa kaa faa'iideysanaya, الطرف الآخر هو المستفيد. Siyaasadda marka inta badan maanta innaga waddankeena gabidhaca faraha badan ee ka jira markaad fiiriso, waxyaabaha asaaska u ah waxaa waaye tan waaye, waxaana haysta waxaa waaye waa mufakiriin siyaasiyiina inta badan oo ku jira majaalka ku jira. Intooda badanna waxay eegaan masaalixdooda shakhsiga. Mufakirka siyaasiga غالبا kulli ma wadaha dadka, غالبا يقدم المصلحة الشخصية على المصلحة العامة. Sida loo fahamsan yahay siyaasadda inay wax la dhaco oo dhiil la kala qaato oo waxa noocaas oo kaleeta ma jirto adduunka, ma ka jirto. Soomaalida dhexdooda baad ku maqlaysaa hebel dhiil baa la kala goostay. Mararka qaarkood Xamar, markaan Xamar tago ama meelaha qaar, waad yaabaysaa mas-uuliyiin idiloo wax kale aan ka sheekeynayn, dhiil la kala goostay iyo lacag la isku darsaday iyo muxuu ka faa'iiday iyo muxuu ka helay iyo wax noocaas oo kale. Waxaan u baahannahay siyaasiyiin mufakiriina ee uma baahnin mufakiriin siyaasiyiina. Kaadir siyaasi ah oo runtii waddankan itijaah u yeela. Waan fiicannahay maanta, meel baa lasoo gaaray, laakiin inta meesha la jooga dhaafiya iyo Soomaalida u baahan yihiin ficlan. Taana ma iman karto ilaa ay timaado tanaasulaad ay yimaadaan, oo maanta inta badan dadka jooga ee talada haya ama nooca hadda hore ay ka sheekeynay ee mufakiriinta siyaasiyiinta ah inay majaalka siiyaan dadkaas ehelka ah ee takhasuska u leh hawshaan. Waxaa inta badan jira dadka ehelka u ah inaysan safka hore fadhin ee inta dambe ay gadaal isu dhigaan. Iyaga laftirkood waa mushkilad haysata waay dadka muthaqafiinta ah Ama takhasusaadka leh, dadka takhasusaadka leh ee sida fiican wax u fahamsan inta badan waajihada ma iskeenaan. Gebgeblayaal aan macno lahayn baa inta badan yaa horey jooga. Marka dadkaasi majaalka inay yimaadaan iyaga laftarkooda looga baahan yahay, oo dadka wacyigeliyaan oo dadka wax u sheegaan oo manaasibtii iyo meelihii lagu kala tartamayay iyo meesha soo galaan laftirkooda, tanaafuskii soo galaan iyo tartankii, oo nasiibkooda meesha ka qaataan. Dad inta badan aan micno lahayn oo waxay ku fadhiyaan iyo meelay ka yimaadeen cirki inay kasoo dhaceen loo malaynaya inta badan Soomaalida u yimaada, xildhibaano u noqda ama wasiirro u noqda ama wax ka u noqda. Cafwan. Taa marka waxay dhalisaa in qofka uu maslaxa shakhsiya keliya uu raadsado. Wayna muuqataa maanta wax badan hadda in lasii sheeg sheego muhim ma ahan, laakiin nooca loo dhaqmo inta badan dowladahan hadda Soomaaliya soo maray, ragga inta badan xilalka ka soo qabtay, ama wasiir ha ahaadaan ama xildhibaano ha ahaadaan, nooca u dhaqmaan waa la garanaya. Marka dadka takhasusaad kale ee inta badan noocan hadda aan ka sheekeynay ah, siyaasiyiinta mufakiriinta ah, runtii waa nagu jiraan, Soomaalida waa ku badan yihiin. Dad fara badanoo waxaa jiray ku dhex jira waaqica siyaasadda si fiican u fahamsan, ilaa maalintii la sameeyey ilaa maanta inta badan dhex taaganoo jooga, laakiin fursadihii loo baahnaa inay aanan helin oo sababna u tahay iyagoo gadaal isu dhigay oo safkii ka baxay iyo dadkii qaaqlayaasha ahaa ee gebgeblayaasha ahaa ee inta badan ummadda wareeriyey oo soo galay meesha. Aad baa umahadsantihiin.